Maanta waa 1da Luuliyo, maalintii gobollada koonfureed ka xoroobeen gumaystigii Talyaaniga, ayna dhacday midowgii gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed, ayna noqdeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Farxad weyn bay inoo tahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed dabaaldegeeda iyo weynaynteeda. Hadda waxaan taagannahay Daljirka Dahsoon. Haddii aan tusaale u soo qaato, munaasabaddan waxay kaga duwan tahay munaasabadii hore. Xalay waa daawanayseena waana dhegaysanayseen wixii ka dhacay, muxuu ahaa, iskoyska Taleex iyo degmada Kaaraan, halkaasoo uu iskoyska Taleex tegey madaxweynuhu, oo markii ugu horreysay uu madaxweyne intuu madaxtooyada ka baxay intii dowladdu burburtay uu tegey meel dad shacbi ay ku dabaaldegayaan ay ahayd. Hadda waa aragtaan sida ay u quruxsan tahay Daljirka Dahsoon, sida loogu diyaargaroobayo marista ciidamada kala duwan iyo shaqaalaha dowladda iyo hay-adaha kale ee muxuu ahaa soo mari doona maanta. Quruxdaa waxaa keenay nabadgelyada iyo sida ay u shaqaysay dowladda Soomaaliyeed, khaasatan ciidamada qalabka sida ee maanta ammaanka meel kastoo Xamar la tago loogu dabaaldegi karo. Waxaa kaloo lagu dabaaldegayaa maamul goboleedyada iyo gobollada Soomaaliya oo dhan iyo safaaradaha dibadda iyo jaaliyadaha Soomaaliya dibadda ku nool. Farxad weyn bay inoo tahay sanadgooda 60aad ee ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed laga taagay dhul xora.
Waay, haddii aanan khaldane, waxaa ka mid ahday guddigii qabanqaabada munaasabadan aadka u quruxda badan. Ka waran qaabkii loo soo diyaariyey munaasabadda?
Waa runtaa, waxaan ka mid ahay guddiga farsamo, guddoomiyaha guddiga farsamo ee qabanqaabada toddobaadka xorriyadda. Munaasabadan waxay kaga duwan tahay qaabkii qabanqaabadeedu. Waxaa loo galay diyaargarow fara badan, maskax ayaa loo huray qaabka brotokoolkeeda, qaabka amnigeeda iyo qaabka diyaargarowgeeda. Waxayna ka muuqataa bilicsamida goobta aan joognay, Daljirka Dahsoon, dabaaldegyadii ka dhacay gobolka Banaadir iyo safaaradaha dibadda iyo maamul goboleedyada, taasoo muujinaysa inay ka duwan tahay oo ay balaas tahay dabaaldegyadii ka horreeyey.
Daljirka Dahsoon marka la yidhahdo, magacaas muxuu ka dhigan yahay ummadda Soomaaliya uga dhigan yahay?
Daljirka Dahsoon waxa weeye waxaa laga hadlayaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inuu difaaca dalka diyaar mar kasta u yahay, ciidana aanay ku soo xadgudbi karin ayuu Daljirka Dahsoon caddaynaya. Waana goob taariikhi ah, waana meel ay ku taallo baarlamaankii ugu horreeyey Soomaaliya, fadhigiisu goobtuu ahaa ee baarlamaanka loo yaqaanay berigii hore markii ay dalkeennu ka qaatay xorriyadda 60kii gumaysyadii kala duwanaa ee Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Aad baad u mahadsantahay, agaasime, soo dhow.